Fanaan oo adi ah guursan lahayd maanta?
Acuudu billah, guur horta hadda lay qabaa.
Adoo lagu qabo xataa maxaa waxaa jeclaan kartaa?
Ma anoo lay qabo qof jeclaan maayo.
May jaceylkaa kale ee moo lacala hadda adoo lagu soo furay garoob bay kasoo qaaday.
Gaarin. Okay, hay fanaanka kale ee iisoo saddexeeyay Qamar Suugaani.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, maalimahaana waa kala maqneene. Maasha Allah, waxaa idinsoo laabtay anigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Waxaa rajeynaya sida aan anigu caafimaad qabo idinkana inaa u caafimaad qabtaan. Daawade asxaabta qaaliga ah, isku soo noqodkeena maanta ugu dambeyn Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj oo xaflad aroos qurux badan ku dhigtay Hargeysa, arooska qarniga. Maasha Allah, tabaarakallah, ishcalaa aroos aan inaba caadi ahayn. Hambalyo hambalyo aan leenahay Rayaan iyo Qamar Suugaani. Rayaan Bajaaj ugu dambeyn Ilaahay riyadeeda iyo rajadeeda iyo hamigeeda wuu u rumeeyey. Weligeed waxay jecleyd inay guursato afar nin oo fanaan ah midkood. Marka ugu dambeyn Ilaahay hamigeedu wuu u rumeeyey, ayadoo la qaba xataa waxay rajeyn jirtay inay isguursadaan. Qamar Suugaani way isu guursadeen, alxamdulilah. Arooskooda siduu ku dhacay, meherkooda siduu ku dhacay, intaba waa la soconay iyo khilaafaadkooda iyo wax walba, laakiin nin iyo naag isqabo colna ma ahan, nabadna ma ahan. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj dhexdooda dadka saddexeeye ka ahaa aa ku dhex dhumay maalimahay iskhilaafsanaayeen oo warkooda la waday. Dadkii saddexeeye ka ahaa aa meeshaas ku jabay oo qac ka yeeray. Jab waa la jabaa, saan oo kale looma jabo. Dadkii waxaa ahaa derbi udanaaniska, duluug xarbiska, ceeb ee meel la fadhiyaan. Horeyaa waxaa loo dhahay laba dooq ku heshiisay damacooda israacay, waxa loo daba joogo dulmi aa la yiraahdaa. Walaashaa iskuma hubtidee seedidaa ha iska haleynin. Horeyaa loo dhahay Soomaalida been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Nin iyo naag isqabo hadday isdagaalaan ama hadday heshiis yihiin, dhexdooda maslaxad u gal, wixii ra'yigaaga oo macquul ah ka dhiibo, laakiin inaad qof xigsatid qofka kale ha caynin. Haddii aa caysidna waxaa waaye ugu dambeyn meel cidlaa soo istaagay. Derbi udanaanis, duluug u xarbisnimo ma fiicno. Rayaan Bajaaj waa naag adag, caqli badan, dulqaad badan, sabar badan, danteeda taqaano. Qofka bini aadankana waxaa wanaagsan inuu dantiisa iyo maslaxadiisa iyo meesha uu ku faraxsan yahay oo naftiisa ku qanacsan tahay inuu yaqaano. Rayaan waa gabar taqaano nafteeda meesha uroon ay ku qanacsan tahay, qalbigeeda meesha oo rabo, waa qof taqaano. Maasha Allah, naag soo jabtay, istaagtay oo maasha Allah Ilaahay hamigeeda iyo rajadeeda iyo guusheeda iyo siday rabto niyadeeda jeceshahay Ilaahay gaarsiiyey waaye. Dadka dhahaya Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waa isku soo laabteen, Rayaan damiir ma lahan, Rayaan dad ma lahan, ninka siduu u galay, ninka codoo ka soo duubay, ninka saasoo yeela, ayadaa ku qanacsan. Ish dakhalakum, maxaa idinka galay? Waxa waaye qoftan maslaxadeed ayadaa idinka og, danteeda ayadaa idinka og, cod ha kasoo duubo. Dad badan oo waxaa arkaya Rayaan Bajaaj damiir ma lahan, ninka codka ka keenay ee Hargeysa u aadsatay, lacagteeda ee siinaysaa, lacagteeda ee ku qarash garaynaysaa, ayadaa ku qanacsan, lacagteeda ayadaa iskale, nafteeda ayadaa xur u ah. Kulli waaxid naftiisa iyo shakhsiyaadiisa asigaa xur u ah. Cunug yar aa dhasheen ma ahan, naag weyn waaye, danteeda iyo maslaxadeeda iyo waxa nafteeda ay ku qanacsan tahay way taqaanaa. Soomaalida waxaa horta la yaab leh, Soomaalida markay labada qof isku qanacsan yihiin, isku faraxsan yihiin, heshiis yihiin, isjecel yihiin, waxay ku dadaalayaan siday ku kala geyn lahaayeen.
Geed dheer iyo geed gaaban ay u korayaan labadaas qof siday ku kala geyn lahaayeen. Markay kala geeyaan, ay isku dhuftaan, ay kala faniiniyaan, macshi iyo maqrab u kala tuuraanna, inay kuu soo fadhiistaane waxay ku leeyihiin heblaayo damiir ma lahan, ninkii wuu xumeeye, ninka wuu dhacay, ninka wuu yeela. Iyadaa xura, idin kale dadka isku dirtiin, idin kale dadka markay isku dirmaana yacni warka sii sheegtiin. Rayaan danteedu way taqaanaa. Waxaa ku ammaanaa Rayaan Bajaaj inay tahay gabar danteeda taqaano, caqli badan oo yacni adag, maslaxadeeda og. Qofka bini aadanka markuu maslaxadiisa og yahay oo dantiisana raacanayo, wax lala dhiga ma lahan. Rayaan Bajaaj waa naag tagtay oo tilaabsatay, waxba lagama qaban karo. Ama Hargeysa ha aado, ama Jabuuti ha aado, ama Maraykan ha aado, meeshay rabta ha ugu tagto. Rayaan Bajaaj lugteeda meeshay gaarto uu tago, ha ka daba tagto. Lainahow farxadeeda waaye, ayadaa danteeda idinka og. Waxaa rabtiin gabar maskiin ah oo yacni waxaysan xafladda ee dhigtay. Waxaa arkaya dad dhahaya xafladan arooskan ee dhigatay Qamar Suudaani intuu ka keena, waa ninkii markuu Jabuuti xataa u laaban waayo oo dhahay halaysoo qaaraame. Dadaa dhahay lacagteeda ha ahaata, lacagteeda ayadaa iskale, idinka maala leh dhaxalkiina miyaa? Dhaxal maa la leedihiin? Idinka maa dhaxli laheedan? Lacagteeda ha ku mishaaxdo, lacagteeda ha ku baashaasho, ha siisato. Waa naag adag oo aqli badan, danteeda ayadaa idinka taqaano. Soomaalida waxa waaye biri hadda isku dhacaan, Ilaahay ma kasee, waxaa la leeyahay waa isku dhaceen, ma aragti sidoo yeelay gabadha maskiintii oo qayaana, gabadha maskiintii oo xumeeya, gabadha maskiintii oo saas yeelaa la leeyahay. Maantana markay isla socdaan waxaa la leeyahay doqon waaye, damiir ma lehee, ninkiiyo Hargeyso ugu tagtay, ninkiiyo lacagteeda xaflad ugu dhigtay, ninkiiyo lacagteeda saas. Bilaahi calaykum, danteeda ayadaa idinka og. Labada qof lamaanaha ahna qofka wax heeyo aa bixiyo. Marka taas horta waa inay idinka dhaadhacdo, labada qof qofka wax heeyo aa bixiyo. Marka biri hadduu isbedel nololeed ku yimaado, ama ha isbedelo ama ha u awaalgudo, ayakay qusaysaa. Ilaahay ha isku dhaqo labada ishaminayso isjecel, Ilaahay calaf ha iskugu daro. Labada isqabto oo isfahmi weysana, Ilaahay dhexdooda isfahan iyo heshiis ha dhigo. Labada isdhashayna sidoo kale, labada israbtana sidoo kale. Marka warka ma wadi karni, maalimahan culeys iyo caajis badan aa iska jiro. Walaalkaa markuu faraxsan yahay waxaa layidhi farxadda la qeybso, markuu qashuucsan yahayna qashuuca iyo murugta la qeybso. Marka tan waa farxad, anagoo dhanay farxad noo tahay. Rayaan iyo Qamar xaflad qurux badan dhigtay, mar labaad inay is arooseen iyo arooskii hore inuu yahay ee xaflad qurux badan dadkooda dhexdiisa ay ku dhiganayaan, intaba lama kala cadeyn karo. Laakiin waxaan aragnay xaflad qurux badan oo cajiib ah. Soomaalida si walba qacaa naga yeerta, maalin walba waxay yidhahdeen qacaa naga yeertay, qacaa naga yeerta, maalin walba saanay qac idinka yeertaa. Cashirna kuma qaadatiin, mana ku qanacdiin. Labada qof isqabo hadday isqabtaan waa ku dhex jirtiin, saddexeeyaa ka tihiin. Hadday heshiiyaan saddexeeyaa ka tihiin. Koley Ilaahay ha isku dhaqo Qamar Suudaani iyo Rayaan Bajaaj. Hambalyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, isku waara insha Allah.